The other thing that I want to add is he has no idea what Somalia is or what Somalia
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Waana 30-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn hay-adihii UN-ka iyo ajaanibta ayaa si toosa boorsooyinkoodii uga laalaabtay gudaha caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxay bilaabeen inay si toosa uga qaxaan kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay duqaymo ay ka geysan doonaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado xogta ugu muhiimsan kuna saabsan wixii ka dhacay halkaas iyo Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Baale oo wacdara ka dhiga halkaas, iyo weliba waxaan doonayaa dowladaha ugu tunka weyn leh ayaa iyagana dhabarka u jeediyey dowladda reer Banu Israa'iil. Bal xogtii u dambeysay iyo dowladaha diiday ee ka hor yimi iyo guusha lagala soo kacay halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaanse idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan si dad fara badani ay u arkaan xaqiiqooyinka dhabta ah. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeyay daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaas yarta ah aan ka faa'iidaysto. Waxaa jira aabbo Soomaaliyeed oo dhiban, welibana caruur hayst. Waxaa jira aabba Soomaaliyeed oo dhiban oo weliba caruur iyo hooyadood gacanta ku haya. Waxa uuse ka cudur daaranaya dhibaatada keliya ee haysata ay tahay inaysan haysan ama uusan haysan wax uu caruurtaas uu ugu shido dabka. Haddaba wuxuu naga codsaday in dadka khayrka jecel ee samafalayaasha in aanu warbixintiisa iyo xogtiisa aanu gaadhsiino si loo soo caawiyo. Haddaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii wax la baxda iyo inta doonaysaba inay wax la baxdaba inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waxaan idinku celinayaa inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysaan, welibana aad meelo fogfog aad gaadhsiisaan. Si toosa ayaa laysugu badheeray, bur iyo buusho ayaa si toosa loo kala baxay, ciddii taageersan Yuhuudda iyo cidda taageersan midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed. Waa in si toosa loo kala arko. Aynu kala qaadna haddaba laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa. Xogta koowaadi waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn hay-adihii UN-ka ama adigu international community-ga oo dhan isku dheh ayaa bilaabay inay si toosa uga aruursadaan boorsooyinkooda iyo qalabkooda gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada dowladda Waqooyi Galbeed. Ugu dambeyn hay-adaha UN-ka ayaa bilaabay inay gebi ahaanba ay ka guuraan, welibana ay ka huleelaan, iyaga oo weliba u jihaystay halkaas iyo caasimada dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi, kadib markii xoga hoose oo ay heleen oo ay sheegayso in Xuutiyiintu ay kaga dhabeen doonaan hanjabaadyadooda iyo weliba ballanqaadyada ay sameeyeen iyo in ay diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan. Saraakiishan UN-ka ayaa sheegay in aan laysku haleyn karin amniga, maadaama xaalad khatara ay soo wajahday oo Israa'iil ay doonayso inay saldhig ama fadhiisimo ay ku yeelato ama xidhiir toosa ay la sameyso dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Hase ahaatee waxay sheegeen in aysan naftooda aysan ku aamini karin halkan, maadaama xaalado khatara ay soo food saartay, xilli kasta ama anytime kastaana wax walbana ay si toosa isu bedeli karaan. Arrinta baqdinta keentay ayaa ah kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay si toosa magaalooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay si toosa u beegsan karaan. Inta ay isu jiraan haddii ay dhinaca xeebta ama badda ay noqoto, runtii waynu garan karnaa, iyo Israa'iil halka ay joogto iyo Xuutiyiinta farqiga u dhexeeya. Maxaad u malaynaysaa marka Israa'iil oo soo degtay kaabiga Xuutiyiinta, welibana qarka u saaran, wax ka yar 300 oo kilomitirna ay si toosa u duqayn karto diyaaradaha ka kaca saldhigyada ay ka samaysan doonto Berbera?
Wax ka yar 20 daqiiqo ayay ku gaadhayaan halkaas. Arrintaas ayaa keentay inay baqdin xooggan ay ku abuurto ajaanibta ku sugan, gaar ahaan hay-adaha UN-ka ee ah nimanka gacanta ku haya dhammaan maamul goboleedada dalka ama dowladda federaalka ama maamul kasta oo Soomaaliyeedba. Isku soo wada dooduub, arrintan ayaa noqonaysa tusbax furmay inay kuwa kalena iyaguna ay ku dabadaydaan, maadaama iyaga laftigoodu ay xogta hayaan. Ajaanibta in adduunka oo dhan la rogo waxaa kala qaalisan hal qof oo iyaga ka mid ah oo dhinta ama geeriyooda. Waad aragteen, laba qof oo maxaabiisa ama laga qabsado ayay intaas oo bilyan u quudhaan inay ku furtaan si ay naftaas ay u badbaadiyaan. Bal Soomaalina fiiri, qabiil yar oo ducafa ah ayaa waxay isku dilayaan dhul qalalan, ingegan, khayraad lahayn, beera lahayn, kambaniya lahayn ayaa la isku dilayaa. Marka ay u yar tahay taqriiban 20, 15, waaba sahalaba ayaa si yaroo fudud ayay ku dhimanayaanba. Waa one day, waa markay ugu yar tahay 15, 20, 10, 5 ayaa dhimanaya. Waxna looma arko, meel loo raacayana ma leh. Ajaanibtana hal qof oo ka geeriyooda ayaa waxay jecel yihiin hantida adduunka ay ku leeyihiin oo dhan inay burburto. Waa kaaf iyo kala dheeri. Welibana ogsoonow, kuwan Soomaalidu waa Islaam, 100% waa Islaam. Way soomaan, way salaadaan, way xajiyaan. Bal ka warankaasina Ilaahay iyo diintiisa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax uu aaminsan yahay haba yaraatee ma jirto. Kaadida xataa iskama dhaqo. Isagii ayaa ka waran nafta dhan qiimaha ay leedahay ayuu ogsoon yahay. Islaamkiina sidaas ayuu ka waran ugu khamaaraya. Waa tahay, aynu usoo laabanno ina keena halkaas iyo Qaramada Midoobay. Maxaa ka dhacay? Danjire Abuukar Baale waa legendka halkan idinka muuqda. Marka koowaad dhammaantiin waa inaad hal salaan aada u saartaan. Legendkani wacdaro ayuu ka dhigay halkaas iyo Qaramada Midoobay. Wixii ka dhacay runtii waa la ogaa. Runtii marka aan idin leeyahay qof walba title-kiisa waa in loo dhiibo, ninkan maalinkii loo dhiibayey ciddii u dhiibtay runtii laguma khasaaran. Waa title-kiisii, waa shaqadiisii ayaa la geeyey. Waxaan arkayey kuwa leh maa la geeyo ama loo soo bedelo wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay sheegaysaa? Booskana ka qaalisan, booskana ka muhiimsan. Booskan waa meelaha fagaarayaasha cadadka waaweyn ee awlalada lagu kala goosto, waa meelaha veto powerka cadowga laysaga shaandheeyo, waa meelaha wax aan B52 ka yar ahayn siyaasadda afka aan la isugu garaacin. Markaasay ku leeyihiin maa la geeya wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaasaa ka wara dalka mas-uulka ah, wax ay garanayaan male. Bal wasiir Fiqi fiiri, waa wasiirka gaashaandhigga, 24 saacna dad buu caynaya. Waa TikToker buu noqday, Facebooku taagan yahay, waxbuu yaaba ugu talagalayba. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka hay-adda sirdoonka qaranka NISA, shaqaalaha CID da, dharcadka FBI da, dadkaas oo dhan iyaga iyo saraakiishooda waa in dhaqdhaqaaqooda iyo hadalkoodu uu yar yahay, in la arko lama rabo. Waan ka xumahay, sorry. Aynu ku laabanno xogteenna. Maxaa ka dhacay halkaas? Runtii bur iyo buusho ayaa loo kala baxay. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo weliba dowladda dalka Faransiiska oo ah afar ka mid ah shanta dal ee codka qayaxan ee veto powerka ay taageereen midnimo iyo weliba wadajirka Soomaaliyeed, taas oo Soomaaliya siinaysa aqlabiyadda, halka Maraykanku uu ka gaabsaday inaysan siyaasaddiisa waxba iska dadejin, Israa'iilna xaq u leedahay cidda ay xiriirka la samaynayso. 10-ka dal ee kale ayaa sidoo kale taageeray Soomaaliya. Waxaa xiga waa in toddobaad kadib shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay la wareegayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii guul weyn oo muhiima ayaa ka dhacay. Afarta dowladood ee ka midka ah dowladaha ugu.
Ugu quwadaha weyn le Ilaahay ayaa maaragtay quwad weyne ama ugu veto power kale ayaa taageeray. Waa Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa taageeray midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladaha halkan iyagana idinka muuqda ayaa gebi ahaanba la saftay. Waa UK, Ruusiya, China, Faransa, Kuuriya, Bakistan, Griika iyo weliba Denmark. Dhammaantood waxay taageereen oo ay la safteen jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in midnimada la ilaaliyo, in aan la kala goyn karin, xaqna aysan cidna u lahayn marka laga reebo Maraykanka. Uu ka gaabsaday, wuxuu yidhi Israa'iil iyadaa xora, iyadaa xaq u leh ciday aqoonsanayso, ciday xidhiidh kala dhaxaynayso, cidda ay la shaqaynayso, cidda ay soo dhoweynayso, cidda ay fogeynayso, cidda ay duqaynayso, cidda ay malab ay siinayso. Isagu wuu ka gaabsaday, laakiin dowladahan kale oo dhan si toos ayay u bareereen. Bal UK, Gariiga, Faransa, dhammaantood si cad oo waadixa ayay u sheegeen inaysan wax macquula ahayn in la kala jaro dalka, in la kala gooyo, in la kala tafaraaruqo, iyaguna ay taageersan yihiin midnimada, jiritaanka, walaaltinimada iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa guul kale oo muhiima una soo hoyatay dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In yaroo kalena aan idinku daro, maanta meel kasta gobolla fara badan ayaa mudaharaadyo ka socdaan, taas oo weliba lagu muujinayo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa u bilowday oo weliba hormuud u ah dowladda Waqooyi Bari. Dhammaan deegaanadeeda oo dhan ayaa si toosa looga qabanaya. Haddaba isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u ficneed ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu tegaya. Turkiga ayaa doonaya in uu saldhigyo cusub uu ka samaysto halkaas iyo Laasqoray. Runtii howluhu meeshii ugu wanaagsaneed ayay maraysaa. Hadda waxay taagan tahay: war maxaa baddaa igeliya, sidee dhiiqada lugaha uga baxa? Awal waxay islahayd Israa'iil dowlado fara badan ayaa kugu taageeraya oo aad helaysa, laakiin hal su'aal ayaa meesha taalla. Israa'iil iyo Maraykan waynu naqaanaa, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Ma kala har, miyay kala haraan dameer iyo labadiisa dhagood? Waa maya. Israa'iil waa macangag, way ku adkaysanaysaa. Sababta ay ugu adkaysanayso ayaan idiin sheegayaa. Horay Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Waxay isku halaynaysaa waa Maraykan. Maraykan wuu raacsan yahay, ey weeye, anaa og, raalli buu uga yahay, wuuna kula socdaa, waxaana u leeyahay iyadaa xaq u leh. Macnaha maadaama siyaasadda marmarka qaar inaad wax cad aad sheegto waxaa ka fiican inaad si sarbeeb ahaana oo degan aad hawshaas uga gudubto. Wuxuu yidhi xaq bay u leedahay cidda ay aqoonsanayso ama ay taageerayso, waa waxay iyadu ay iska leedahay ee ma aha wax aanu annagu aanu ku khasbi karno. Waxay ku caddaynaysaa inuu dhabarka uu ku wato. Israa'iil waa Maraykan, Maraykanna waa Israa'iil. Waan idiin hubaa sida aan wadkayga u hubo, Israa'iil way ku adkaysanaysaa haddii uusan amar Alle imaanin oo uusan Alle kala tuurin. Laakiin sida kale ay ku socoto, meel walba waa laga cadaadiyey. Taaka kasta, dalool kasta oo laisleeyahay jiir baa ka soo bixi kara, waa la gufeeyey oo waa laga awday. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Welibana xogo hoose ayaan maqlayaa oo aan helayaa. Ma rabo wax aanan hubin in aan markiiba idinla wadaago, xataa aan iraahdo sidaas baan maqlay, sidaas baan maqlay. Ilaa aan xogta aan soo shiilo, aan soo helo, ayaan doonayaa iyada oo shiilan oo kala dhanaansan inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba fadlan sii sheergareeya, meel fog hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.